Maanta waxayna la joogta Nasriin Khadar oo aan barnaamij muhiima ka wareysan doono. Mowduucan ka hadlaynaa waxa uu daaran yahay dhanka kindergartenka iyo systemka kindergartenka iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Waa Betreuung ama waa Betreuer caawisa hooyooyinka cid kastoo yihiin, ama hooyooyinka wadanka u dhashay ama hooyooyinka ajaanibka, qof kastoo caawimaad baahan bay caawiyaan, ay Unterstützung ay ku sameeyaan.
Okay, goormaa markaa kindergartenka la xareystaa caadiyan? Hooyo haddaan ahay aan doonaya inaan ilmo xareysto, anigu ma ihi, laakiin tusaale ahaan oo kale, sideen u xareysan karaa?
Kindergartenadu way kala duwan yihiin gobol to gobol. 16 gobol buu Jarmalku ka kooban yahay. 16-ka gobolba system gooni ah shaqeeya.
Haddii ay dhacdo aad weydid, 12 lagaaga dhigo, 12-kii aad weydid oo ilmaha uu 5 sano marayo ama 6 sano marayo, maxaa xala?
Horta,
Su-aasha kale asxaabtiina soo weydiisay waxay tahay kindergartenka iyo Jugendamtiga waa laba firqoo kala duwan, maxaa farqiga u dhexeeya? Soomaalida 3 sano ka hor ilmaha kindergartenka la geeyo, aan ahayn 3 sano kadib markuu ilmuhu hal sano jiro oo kale. Hooyooyin baa jira waxbarasho doonaya inay tagaan ama ay shaqo tagaan oo kale, ilmo yar hadda dhashay ama 3 bilood ama 6 bilood ama sana jira haysta. Maxay samayn karaan si ay u shaqo tagaan, ilmahooda hakay geyn karaan? Haddaan hooye ahay, online baad ii sheegtay inaan ku xareysto, laakiin online ma aqaanin sida loo xareysto. Meel kale aan aadaa ma jirtaa?